Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa saaka la hor keenay miisaaniyad sannadeedka 2021, taasi ay u soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa halkaasi faahfaahin dheeraada xildhibaanada ka siiyey xogta ku saabsan miisaaniyaddan, isagoo sidoo kale xusay in xanuunka COVID-19 uu hoosudhac u geystay miisaaniyadda. Waa kan wasiirku arrimahaasi ka hadlay.
Taaqooyinka iyo saamaynta dhaqaalaha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, miisaaniyadda sanadka 2021-ka ayaanu halkan idinku soo gudbinnay waxay ka turjumaysaa xaaladda dhaqaale ee sanadkan aynu ku jiro 2020-ka iyo odoroska xaaladda dhaqaale ee sanadka soo socda 2021-ka. Mudane guddoomiye, sanadkani wuxuu ahaa sanad adag buu ahaa. Waxaa dhaqaalaha soo gaadhay hantaaqooyin badan oo saameeyey miisaaniyadda sanadkan iyo miisaaniyadda sanadka soo socdaba. Hantaaqooyinkaa waxaa ka mid ahaa xanuunkii COVID-19, ayixii nagu habsaday, xayiraaddii xajka la saaray, xayiraadda isku socodka caalamka ee iyana isu socodkii la saaray, iyo xaaladda Itoobiya oo dhaqaale ahaan aynu aada ugu xidhannahay. Marka shantaa shayba saameyn ayay ku yeesheen dhaqaalaheenna sanadkan aynu ku jiro iyo ka soo socdaba. Inkastoo dhinaca kale waxaynu ku guulaysanay inaynu xakamayno sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka, iyadoo laftigeeda nasiib wanaag xawaaladda waanu runtii aad iyo aad uga baqaynay inay isdhinto, ismay dhimin, runtii waabay korodhay oo ilaa waxay korodhay 4% in ku dhow. Waxaa kaloo aynu ku guulaysanay in bil walba mushaharka la bixiyo bishu intaanay dhammaan. Marka afartaa shay inaynu ku guulaysanay xaaladda adag runtii waxay ahayd matala waxay ku timi dadaal badan oo la sameeyey iyo subxaana wa tacala Ilaahay oo inoo fududeeyey. Waxaynu filaynaa sanadkan gudihiisa aynu ku jirro inuu dhaqaalaha ku yimaado hoos u dhaca 2% ilaa 3%. Sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa xaaladdu inay caadi ku soo noqoto ilaa sanadka bartankiisa. Sida aawadeed inuu dhaqaalaheenu uu koro ayaynu filaynaa 1% ilaa 2%. Hoos u dhaca dhaqaale ee sanadka labaatanka iyo labaatanka 2020-ka mid innaka inoo gaara maaha ee waa midaynu la wadaagno caalamka oo dhan. Hay-adda lacagta ee adduunka ee loo yaqaano IMF waxay saadaalisay in dhaqaalaha dunidu hoos u dhici doono sida ku cad shaxdan soo socota. Waddamada soo koraya waxaa la filayaa in dhaqaalahooda sanadkaynu ku jiro labaatanka ee 2020-ku inuu hoos u dhaco 3.3. Waxaa la filayaa waddamada haru maray dhaqaalahoodu inuu hoos u dhac ku yimaado gaaraya 5.8%, 50.4% miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta iibka oo iyaduna 33%, saa ku aragtaan shaxda. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta mushaharka 5%. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta macaashal macaashka oo 2% keliya ah, cashuuraha kale oo qiyaastii noqonaya 4.4, iyo dakhliga kale oo ah 5.3. Marka la isu geeyo cashuurta ka imanaysa lixdaa waa lix weeye, waxay noqonaysaa miisaaniyadda dowladda dhexe oo ah sida markii hore baan tilmaamay 2 trilyan 102 bilyan oo shilinka Somalilandka.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.